Iyadana dagaalkaasaa ka socda magaalada Muqdisho. Cawada qoriga beeke amka haddii la siin jiray 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, caawa wuxuu marayaa 7,000 oo dollar. Haddii aad rabtid qoray, hadda gado. Sabab hubkii Masaarida oo dhan ayaa suuqa lagu soo fasaxay caawa. $7,000 baa la gadayaa qoriga beeke amka ah. Awalna 10,000 ama dhowr iyo 10,000 uu ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in, ma arkayse, macnihii dowladda la boobaayo oo lagu kala carari rabo. Sidaasaan u aragnaa annagu. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dhanka Somalilandna madaxweyne Ciro oo Imaaraadka tegey, isagana jaanay cirib meeshuu dhigay waa la la'yahay, waa la baafinayaa. Meediyan waxaan ka sheegnay, war nimanyahow, ma arkayse, macnihii Ciro ilaala adag ha samaysto. Carabta macnihii ragga way wastaa siyaasiyiinta ah, waxbay ka duubtaan, saasaan sheegnay. Horta macnihii wafdi culusuu kaxaystay, laakiin madaxweynihii dadkiisu Imaaraadkay joogaan Somaliland, Ciro ilaa iyo hadda macnihii meel bay ku qabaysteen. Haddaba intaa waxaa sii dheer, maalinta berri toole ah waxaa safraaya, haddii qorshahan wax iska bedelin oo loo wacay oo loo baahday, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, berritoole isaga macnihii wuxuu u dhoofi doonaa Imaaraadka Carabta. Marka hawsha Imaaraadka ka socotaa ma sahlanee, ogaada. Technika aad u tiro badan ayaa gelbin doonta Muuse Biixi berritoole, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Eeraboorkay geyn doonaan, si furan ayaa loo arki doonaa. Maamulka Allah watee, haddii ma arkaysa macnihii qorshaha aan wax iska bedelin. Ayaan dhoweyd Ciro inta uusan dhoofin maalmo ka hor waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Axaddii ayuu dhoofi doonaa, haddana waa uu dhoofay. Waaya, Muusena berri waa uu dhoofaya. Hawl marka waxaa timaaday Muuse aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliyana Tanzania marka wixiisi uu geysto shirka beenbeenta waa bug, Imaaraadku usii gudbi rabaa isagana. Marka waxbaa isku qasan, baddii iyo dhulkii iyo berrigii waa hadha hadha. Puntland waxay yidhaahdeen dadka tuugsada ayaana qarxiya oo macnaha ajanabiga ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego, way isku qasan tahay Puntland. Wax yar inaan la hadlaan doonayaa. Puntland yacni raafay bilaabeen, kacdoon ay bilaabeen. Waxay yidhahdeen Itoobiyaanka ma rabno, ha naga baxaano. Ma arkayse macnihii xataa Raxweyn kuwaa ku daray. Laakiin intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan sheego, warnimayow, qaara waxay dhaheen qof tuugsanaaya haddana hotel $20 degan, macnihi maqaayadana $15 ku cunaaya, say ku dhici kartaa? Waxaan leeyahay, war dadka iskuma jiraan ajnabiga ah. Dad waa ka dhab oo Suuriyay ka soo qaxeen oo Yeman bay ka soo qaxeen oo adduunka macnihi waa la isu qaxaa. Annaga meel walbaan joognaa. Waxaan rabnaa dowladda, maadaama dowlad ay ka jirta meeshaasi, dowladda Puntland, waxaan rabnaa maadaama sirdoon ay leedahay, war dadka inay dabagasho, ay xaqiijiso qofka markaasi dhibaato ku wada, hadduu u dhashay Puntland iyo hadduu u dhashay koonfur Soomaaliya iyo haddii Soomaali macnihi aanu u dhalan, ajnabi yahay. Qofka mar haddii amniga khatar uu ku yahay, markaasi in shuruucda dalka la marsiiyo, hadduu gaaro dalka in laga saarana, hadduusan dalka u dhalanna in laga saaro. Laakiin in aad isku qabataan macnihi dadka oo dhan wixii ajnabi ah wayna qarxinayaan, waa inaan saarnaa, waxaan u malaynayaa sax ma ahan. Maxaa yeelay annagu shacab ma nihin dad fawda ah, dowlad baa meesha ka jirta. Tusaale, hadda annaga Addis Ababa Soomaali haddaana waan joognaa, reer Puntlandna Soomaali bay qayb ka yihiin. Waayo, haddii Itoobiyaanka maanta qarax lagu sameeyo, ay dhahaan Soomaali oo dhan dabadaan u qabanaynaa, kuwa guryaha ku jira waayeelada, sax miyaa? Sax ma ahan. Marka waxaan rabaa macnihii dowladdu inay shaandhayso arrinkaasi, waa wax ku soo noqon doona oo ma arkaysa, maadaama sirdoon ay leedahay, qofkii dembi geystaa maxkamad in la soo saaro isagoon la dulmin. Laakiin qofka marka xataa lasoo qabanayo, mar sirdoonka ay xaqiijiyeen 10 jeer, 20 jeer fal lid ku ah amniga inuu wado, ama Soomaali ha noqdo ama ajanabi ha noqdo, markay xaqiijiyaan sidaasaa fiican.
Laakiin in naago iyo niman macnihii ay iska soo dareeraan, ciidamo iska soo kaxaystaan, macnihii waa raafaynaa Itoobiyaanka, waa raafaynaa Suuriyaanka, waa kuwa waxaan arkayay macnihii jiisa oo la leeyahay baabuurka shabqa macnihi waa la raafaya. Islaam baa meel soo istaagta, waxay leedahay Itoobiyaanka iyo hebel iyo Raxaweynta waa in dalkeenna aan ka xaraasnaa. Oo dadkan iyagu Raxaweyn xanuun noocay ka qabaan? I don't understand. Haddii sidaas aad u fakartid oo adiguna maxaa lagugu samayn karaa berri kasaa dambe? Wax weyn baa lagugu samayn karaa, waxaa samaynaysid iyo ka daran ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego qof cashuur dhiibaya oo ma arkaysa macnihii shaqaysanaya, 10,000-ka ee hadda Daacish la dagaalamaya, yaa kumanaan baa kaga jirta Raxweyn oo Puntland difaacaya. Haddaad tidhaahdid waan xaraasayaa, dadkaad isku diraysaa. I hope. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo hooyo Soomaaliyeed, hooyaan ku tilmaamaya oo Puntland u dhalatay, sidaan bay leedahay.
Adana aanu safayno muxuu ahay toy ilaa waxaweynta iska rabno wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska
Waaya, Raxweyn Soomaali waaye, goormay cadow noqotay? Cashuur dhiibo waaye, dalkay kula leedahay, golaha deegaankay ku jirtaa, adna dhulkooda waa joogtaa, Soomaalidu dalku way isla leedahay. Waaya, Raxweyn xagga dhig, Bangaaladheeshka iyo Itoobiyaanka iyo Suuriyaanka xataa yaa ku yidhi iska tarxiil bilaa macno? Qof aan dembi ku jirin oo nabad u nool, adba shanta qaaradoodaad joogtaa e macno darro laguma tarxiilee inta badan seed ku keenteen? Bal aanu dhegaysana mar kale.
Adana aanu safayno, Bangaaladheyska iska rarno, Itoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy ilaa raxaweynta iska rarno, wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska
Waay, laakiin waxaa xusid mudan haweenaydan gafuurkay soo duubatay, iyadaaba Daacisha. Marka haddaad aragto qof gafuur soo duubtay meediya imaanaya, waxbuu maaganya. Shabaabka la sheegaayo ama Daacishka iyo culimada si dadbanay u shaqaystaan. Tan waa Daacish ama way la shaqaysaa, saan isleeyahay, because ummadday isku gubaysaa. Soo uma jeedid? Cadowtooyay u abuuraysaa Puntland si Daacishka aan loola dagaalamin. Anuu saasaan ku qiyaasi karaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, waan idin soo dhowaynaynaa. Sheekadu waa hadha hadha. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku wadday mareen. Digil iyo Mirifle waa uu soo jeestay. Waxaad mooddaa dhawaaqeenni xalay toole inuu wax badan beddelay. Ma arkayse, Lafta Gareenna kitaabadiisuu la soo baxay, Aadan Madoobena waa sidaasi. Waxaad mooddaa inay u heshiiyeen markii horeba. Xasan ceejaa lagula taagsaday, indhaha ka soo haray. Xamse Cabdi Barana wuxuu islahaa Lafta Gareenaa la saaxiib tahay. Aadan Madoobe labadooda way israaceen. Soo dhowow Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse xaaladda meeshay marayso waad u jeedaa.
Aadana waan dhawaayay, adiga khayrta kalena waan salaamay. Dee waa loo jeedaa xaaladda meesha marayso, waa wax isleeyahay maaragtay khiyaamadii Xasan Sheekh haddee nimankii hadduu Ilahay kuu roon maaragtay Raxanweynuhu dulmiga iskaga haystaa wel waa Ilahay mahadii hadday lugahooda ku istaageen. Fariimihii aan jeedinaynay habeenadan waxay u eg tahay inay ka jawaabeen oo ninkii daalimka iska celiyeen. Hadday iyaga keliya ku dhinaayay, haddii iyaguna ay hadduu Ilahay kuu roon yahay xarkaha ka furtaan, waxaa la dhihi karaa Xasan Shaydaan, Xasan Xumow, wax hadda u hadhay xaaladiisu way kasii xun tahay.
Waay, laakiin fadhigan hadda waxaa lagu kala kacay doorashadeenna dadbanaan qabsanaynaa, adiguna meeshaa rabta isgeey, saasaa lagu kala tegey. Maxaa ka dhalan karaa?
Doorashada dad waxaa ka dhalan karaa doorashada dadbane haddee waa tii awalba la rabay inuu maaragtay madaxweyne waa tii Xasan Sheekh maaragtay ugu dhamayn lahaa, Xasanatii ku orday taasay ahayd. Marka waa Ilaah mahadii. Fiiri, anu ninkan weligay moogtahay ninkan Cabdiciise aad uma dhaliilin, waayo waxa waaye macnaha waan ogaa inuu raadinayo albaab ama excuse uu ka baxo uu helo. Haddana wuu helay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo haddii Ilaah guur la magacaabay ay tahay inuu xuquuq helo. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ay waddan ka maqan yihiin, dee waa inuu maaragtay in loo magacaabo ra'iisul wasaare la yidhaahdo, maadaama uu digreeto madaxweyne ku yimid.
Haddii adduunka oo dhanna sharciyadu waxay u shaqeeyaan digreete madaxweyne, sharciga baarlamaanka ay u dhigantaa, ha ka garaada yaraato, laakiin waa sharci. Marka waa Ilaahay mahadii maaragtay Lafta Garan iyo Aadan Madoobana uu ruux isgeliyey, uu hadduu Ilaahay ku ruuyin raga noqday oo uu ka jawaabay arrintaa, ayna ugu dambeyn xadhigga u jareen Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Shaydaan. Dee waxaan leeyahay ku adkaysta, Ilaahay ha idinku guuleeyo, halkaa ku wadaan leenahay.
Waay, laakiin guddi buu u saaray hadda Xasan intuusan Tanzania u dhoofin oo macnihii arrintaasi xal ka keena. Guddigaasi ma isleedahay wuu ku guulaysan karaa marka?
Guddigaasi niyahow sina way ugu guulaysan karaan, sina uguma guulaysan karaan. Sina si way ugu guulaysan karaan oo haddii jijileec laga helo dhinacan, hadduu Ilaah kuu ron yahay, madaxda sare ee Digil Mirifle way ku guulaysanayaan. Aadan Madoobana haddee waxa weeye macnaha iin buu leeyahay ama dhaawac buu leeyahay, dhaawaciisana isaga waa lacag, boorsada lacagtu mu rabaa inuu ka qaato. Ogaada haddee lacagta naftigiisa waxyaalo badan buu ku xalliyaa, si haddii mooshin isaga ka dhaba ama dad kaloo baarlamaan xubno ka mid ay kasoo horjeedaan, naftigiisu waa Xasan yar weeye, lacagtan waxbuu ku xallistaa si uu meesha u fadhiyo. Marka haddii ay maaragtay laga tambadiyo saas oo kale ama iyagii waa ku guulaysanaya Xasan guddigiisu, laakiin haddii raggani ay xadkooda xidhaan, aagooda xidhaan, dhufayskooda si fiican.